Dabadeeto in badan xanuunkiisa ciladiisa waa la saari kari waayey. Bishii lixaad 2018-kii buu dhintay. Weliba bishii shanaad dabayaaqadeedii, bishii lixaad markii ayaamihii ka horreeyey, 26-kii May buu dhintay inankaasi. Horta qisadiisu.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba kula soo dhawaada barnaamijkeennii xulashada qisooyinka. Waxaa toddobaadka barnaamijka marti ku ah Abwaan Cabdiqaadir Huriye, waxaanu inala wadaagayaa qisada iyo sheekada ay ku timi maansada Dhib Jacayl.
Yahay barnaamijka xulashada qisooyinka. Anu qisada halkan aan ku sidaa ama ay kula wadaagayaa waa qiso la yidhaahdo Dhib Jacayl. Tanna waa qiso ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo nolosha doonaya inuu meelo fara badan oo qurux badan uu ka gaadho, una helay dareenka jacaylku. Qisadan haddii aan ka sheego ama wax ka faalloodo, qisada meelo badan waan kaga warramay, laakiin qisadani waxay ku saabsan tahay wiilka dhalinyarta gabadha ay xiriirka wadaageen, gabadhina ay xiriirka ku baxday, dabeed sidaa kadaalikeed uu nolosha ka dhacay, waxna cuni waaye, waxna fikriyo werwer iyo walbahaarna uu helay, taasina ay sababtay inuu aakhirkii noqdo dhibane u dhiban dareenka jacaylka. Qorayna buugaago dhambaala hadda aan doonayno insha Allah inaan soo saarno. Sidaa weeye qisadu. Qisada haddii aan wax badan ka faalloodo, meelo badan baan qisooyinka qisada kaga warramay. Aan kaga warramee, halka waxaan kula wadaagayaa si ay taasi usii noqoto caddayn ah in maxaa yeelay qisadan ka sameeyey maaso. Maasadaasi la yidhaahdo Dhib Jacayl. Maasada haddii aan eriyadeeda la wadaago, maasada waxay ka warramaysaa, waxaan iska soo qaadayaa mar isaga, marna isla anigaa sharaxaya. Ugu horreyn horta anaa sharaxaya oo jacayl yahay, marka dambana dhibana jacayl baan wareysanaya, maasada dhexdeeda ku wareysanaya, jawaabtu isiiyaa, jawaabtu isiinaya. Jawaabtaasi hadal ahaan buu isaga ugu siinaya, laakiin anaa maase ahaan u bedelaya. Maasadani intaan maasada gudagelin, horta waxay ka hadlaysaa inankuu yara xanuunsaday, dabadeeto in badan xanuunkiisa ciladiisa waa la saari kari waayey. Bishii lixaad 2018-kii buu dhintay. Weliba bishii shanaad dabayaaqadeedii, bishii lixaad markii ayaamihii ka horreeyey, 26-kii May buu dhintay inankaasi. Horta qisadiisu uu xanuunsaday, waxbuu cuni waayey, werwer. Qofku markuu walbahaaro ama werwer uu helana, badanaa cuntada iyo hadallada la leeyahay midna waxba kama taro. Inankana ciladiisa dhakhaatiirtiina way saari waayeen, wadaaddo lagu dayeyna way saari waayeen. Markii dambe ilaa la ogaaday, waa aniga iga warramay qisada ku dhacday ee ka dambaysa xanuunkiisa. Wuxuu inan baan jeclaaday, inantii aan jeclaaday, qisaasaan soo galay bulshada. Marka maasadu sidaa tan ay bilaabaysaa: Dhiganaha jacaylkee dhoohanaanta diidee, dherarkiisu dheer yahay, bilicdiisu dheen tahay, hadba dhool hilaaciyo iftiinkiisu dheer yahay, cidduu dheega saartana dhayr uga dhaqaaqayn, dhulka ruux ka haajira ayuunbaan dhibtoonayn intii dhaawaceedaay. Dhibcadhiiga weeyaan, injir iyo dhib weeyaan, dadka dhaawacoo dila, dhoohanaha dhigiisana daaldaalku waayaa. Dhaafuu dhallaaniyo dilay dhaayaheennii, dhaafuu jidhkoodiyo jiray dhaqashadoodoo aan dhammaysnayn shaahid iyo dhankiisana aka ruuxu dhalondhalay, jiirkiisa dhinac go'ay, dhiban oo dhabeelkuna canka uu ka dhaadhacay, oon danaynin dhaashiga dheeftiyo waxeedaa, dhakhtar iyo dhibkiisuna garan waa wax loo dhigo. Walow uu dhib iyo dheef dhinacyada ka haysto, noloshiisa oo dhammi dhelli ay ku sugan tahay. Walow uu dhib iyo dheef dhaxan iyo dhadhamadiid taladiisa oo dhigan dhigashada kuuyo. Anna idhi dhankaygii hadal hadal la dheefsado, awa dhibibsanaantii qurux iyo dhisnaantii. Wuxuu yidhi oo dheefsado, jacayl aan dhisnayn baa qalbigayga dheeliyey, qof aan ii dhoweyn bay ayahaygu dooneen, qofaan dhaawacaygiyo dhayi karin quluubta ruuxaygu taagay. Dadku dhaadan weeyo wadnahayga miigaan, dhugurtiya gariirka Lugahooda celilaa hadday dhago dhagaystaan. Dhahantaan jeclaabaa warka loo dhigdhigilaa hadday dhaxalka reebaan. Kama maarmi jirin dhool, dhibta waan ka dhigi jiray, dhiig baan u huri jiray, dhidid baan u huri jiray, saqda dhexe habeenkii dhafar baan u geli jiray. Iyaduna dhammaysow caqligeedu uga dhigay dhabtii bay ku jeclaatay. Dhakafaar jacayl baa dhoof iyo horseedee, ma anaa dhintaaliyo liga dheegilaa hees, mise waa ixaa dhigay inaan dhaaxan kala qoro. Xanuun waan dhamiyey, cuskiyuu ku dhacayaa, dhibsigay u dhigayaa. Annaydi dhankaygii saaxiib dhigaygow, kollankaa ku dhaateen u qobaayo dhiigow, taladayda dhigo oo dayal iga dheeraan. Dadka qaar dhigaygow looma dhiila sheegtee, dhabti gara ayaamaha dadka qaarna dhaadhaca, dhabti gara dhammaysow waxa dheelma kula jirin dheedhaayo quruxliyo kugu daya duqeed. Wuxuu yidhi la dheebsade, dhimashadu xaq weeyo, nin kastaaba dhoobada dhaban iilka wuu dhigi, anna maalin waan dhiman, dadka waan ka dheeraan, dhambaalkana iga ogow. Saaxiib dhigaygow, anigaa dhabtii lumay, marin laami dhoobaa dhexda ruuxa iga jaray, dhidig raaciyaan ahayn ruux iyo lafaha. Dadka gebi dhammaantood uga warran dhibkaygii iyo dhaaxa orodkii lagu dhigay adduunyada. Una sheeg dhantaallada qumic iyo dhadhaarada dhabarkayga taxan sida cashari foodheeg. Saaxiib dhigaygow, kolba uura soo dhali, ase ruuxa dhaafow haydhaliilin oo qura dhaba dhinaca saare. Haddii aan ka warramo inantii uu inankaas soo dhintay, sababta u ahayd inuu jeclaado, inuu cuntada daayo, dabadeed oo nolosha quruxdeedii ugu noco adduunka. Inantii way nooshahay, inantii waa la caafimaad qabtaa. Waxaana maqlay weliba inantii la mehersaday hadda ayaa maqlay.